Waa dawo. Ii share gareeya. Share-ta halkan kuma arkay imika, goorahan ma arkay share-tii. Share-ta ku qabta oo dee Soomaalidii shaashadda ii garaaci jirtay meeday? Miyay seexatay caawa talow? Allah idin barakeeye. Ii garaaca shaashadda. Jasaakum Allah khayran jazaa. Gooni goosadkan aanu ku dhaqaaqnay 30 sanoo dambaan sii taagnaanayna waxaa ka qiimo badan annagoo soomaalinimadayadii iyo walaalnimadayadii soo ceshana. Laakiin sida loo soo celinayaa waa caynkee? Waa arrin aqoon-yahanuun dee ka hadli karo, cid walba maaha. Okay, share-tu ma socotay leeyihin. Maxaa ku jira? Share-tu miyay xuntaniyo? War bal ii soo qora, share-tu miyay xun tahay? Soonigii arkayay dadku iyagoo share garaynaya. Sawtaa maaha minaalba share garaysay, Allah ha barakeeye. Soo kaa ina kaa kale share garay, soo kuwa dadku share garaynaya. Ware bacda naga daa. Soo kaa maaha dadkoo dhan share garaynaya, Allah ha barakeeye. Waaye waxaan hayaa dawo ka fiican inaan 30 kale sii go'naano ama 50 kale aan sii go'naano, walowba iminka go'itaankiiba uu burburayo dee Khaatumo Statena ay gooday, Awdal Statena halkan ay ka gariirayso oo aynan garanaynba anigu laantan iyo maantani gooray meelay gaari doontaba. Bal haddana waxaan soo bandhigayaa go'itaankan inay soomaalinimadu ka qiimo badan tahay. Hadda weliba anigu isla hadda weli go'itaankii habaarka Ilaahay qabay baan taaganay, waayo hooyaday baan diidayaaba inay soo habaarto. Wayse ii muuqataa, anigu waan arkaa xaqiiqda dhabta baan arkaa oo ii muuqata, mana qarin karo. Waayahay, sideen shacabkaa koonfurta ee walaalaheena aan wax ula yeelan karnaa ama Soomaalidii? Walaal duuba, baaraka Allah fiikum, duuba, duuba, ha gaadho codkaygaa, ha gaadho. Waxaan arkay baraha bulshada waxyaalo badan waa wareejisaan. Arrinkani ha gaadho. Arrinkayga waxaan doonayaa waa dawo, dawo u noqonaya maca kuwa Somalilandee waan goonay, waan gariirna yidhaahdaa ayaa ku raaxaysan doona. Waana arrin aan hubo oo aan madaxda koonfurta Soomaaliya iyo shacabkoodaba ka hayo. Shirar baan galaa, waxaan ku yidhi macallin baan ahay, Soomaali badan baan waxu dhigaa. Waa arrintani waa true history. Okay, aan bilaabo. Diyaar ma leeyahay? Aan duubna barnaamijkaas. Haa, soo qora. Diyaar ma tihiin? Koley dad badan oo Alcadaala iyo yarka kusoo gala TV Alcadaala iyo TV badan ayaa insha Allah iyagu duuba halkan oo ku jira. Recording brother, jasaakum Allah khairan jasa. Weliba walaal igu soo teergareeya, baaraka Allah fiikum, programka igu soo teergareeya, anna qolkayga aan soo dhiga, dad badan baa daawade. Waayahay, sidee isku raaci karaan soomaalinimadii aan u soo celin karnaa una ilaawi karnaa waxaan laaniyo maan la yidhahdo waqtigan xaadirka ah? Waa easy. Shacabka koonfurtu waa dad bislaaday. Waxay noo ogol yihiin magaalo madaxweynaha inaan qaadano. Waxay kaloo noo ogol yihiin magaalo madaxda inaan Hargeysa ka dhisno, ka dhigno. Waa laba point oo adag wey. Maxay odhanayaan markaa Isaaqa cusuriyiinta ah ee hadalkayga dhegaysanaya? Allah hayaa, magaalo madax iyo madaxweyne maxay noo taraysaa? Adeer, waynu goonno, waan gelino, Ingiriiskaa barina ictiraafaya. Ictiraaf kuu soo socdaa nebigu tuu xarimay ka dhigantay inaad weligaa helay waa been. Okay, tirso markaas sidaad ku noqonayso eed ictiraaf ku helayso ama aad dowladnimo iyo soomaalinimo aad ku helayso ayaan kuu hayaa anigu. Daaqadda ka qaado, waa kane. Kow, madaxweynaha waa laynoo ogol yahay. Laba, magaalo madaxda waa laynoo ogol yahay. Intaa waaya waxa awood qaybsigiibaa haddaba timi. Haddii shalayto aad bilaa shuruud ku tagtay Xamar ood iska tagtay adigoo jibaysan oo dadkan shuruuda aanad ula tegin, waxay qirayaan shacabka koonfurta Soomaaliya inaynu ahayn laba dowladood oo isku biiray markii hore, laakiin hadda shuraakoobaya haddana mar kale si midnimo Soomaaliyeed loo helo. Taa marka afkooda ay ka xaqiijiyaan, awood qaybsigu wuxuu noqonayaa haddii baarlamanku noqdo 300, imka 300 oo nin baa maamula koonfur soo maaha, Muqdisho fadhiya. 300-daa ee nin hadday noqdaan, haddaynu nahay Somaliland 1960gii baa laynoogu qiimeynaya inaynu meesha dowlad geynay. Inteena Somalilandta ah oo ka gobola yar oo shan gobol uu noqonaya, gebigooduba noqonaya uun dee ka gobola yar, Haddana waxay noo ogol yihiin sharaf ahaan inay nagu maamulaan si ay sharafnimadii iyo soomaalinimadii iyo walaalnimadii usoo noqoto, in 300 ee baarlamanka 150 ayna siiyaan, divide by two. Waa biyo kama dhibcaan, anaa ku hayata. Waayahay, ha raagsan dee, anaa kuu soo waday, ha degdegin. Waayahay, waxaa soo haray wasiiradu hadday noqdaan 50 Soomaaliya ama 30 noqdaan, 15 waxa iskale xaggeenna, 15na waxaa yeelanaya koonfur oo dhan. Tablet cadaaladda ku jirtaa maxay tahay? Yacni haddii la eego gobol ahaan, gobolladii Maxamed Siyaad Barre xilligiisii, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer baa la odhan jiray labadaa gobol, iyo Awdal iyo Sool, shantaa gobol baynu noqonaynaa, iyo Sanaagba isku dar, lix gobolba ka dhig. Marka la garab dhigo nationka iyo badash badnaanta, marka Puntland oo kale la eego, ee haddana lagu daro Galmudug, ee haddana Jubbaland lagu daro, ee haddana Hirshabeelle lagu daro, ee haddana Banaadirland lagu daro, dee waa qoomiyado dhan, waa ummadan. Haddana dadkaasi way bislaadeen, waxay ogol yihiin shuruudahan. Maaha dee nin dambe oo jahalaa inuu yidhaahdo Xamar baan tegaynaa oo caynkano caynkano maaha, oo sidii hore lagu tago. Dee maanta shuruud baa la kala seexanaya. Waxaa keenaya inay reer koonfureedku ku khasbanaadaan shuruudaha, waxay bislaadeen, waxay ogol yihiin soomaalinimo. Waxaana meesha ka baxaysa waxaan loo yaqaano four by tuquuq ee xaaraanta. Hadda markaad weydiiso madaxda reer Muqdisho, tirahdo waa four by tuquuq, anigoo nin Isaaqii madaxweyne kama noqon karo waddankee, maxaad waxaan dee waa maqantiin baa lagu leeyahay. Ee kaalaya, waa suurtagal dee, waa su-aal. Marka maadaama intaa la helay, waa intii u muhiimsanaa. Ciidamada waa divide by two, mashaariicdu waa divide by two. Laamiya haddii laga dhisay koonfur, waqooyigana waa la dhisay, divide by two. Laakiin shardiga ugu weyn ee laynagu xidhayaa waa maxay dee? Waxaa iyaga laftoodu ilan iyagiibaa populationkii badnaaye, maxay nagaga bedelanayaan dee? Soo noqodkaynu soo noqonnay iyo laba at least 10 sannadood inaynu saxeexno inaynu walaalnimadii iyo midnimadii soo celinay, oo weliba uu shardigu yahay haddii 10-kaa sano shacabka reer koonfureedku ay inoo garan waayaan oo ay wanaag inagu wadaan oo sharaf ina tusaan iyo soomaalinimadii iyo wanaaggii, ka mid baynu ahaanaynaa. Adeer, maxaynu ku diidaynaa laamiyo waaweyn laynoo saaro, adduunkii aynu ku xidhanno, nabadii la soo celiyo, iyo Faransiis iyo China iyo ummadoo dhani ay waqooyi iyo koonfurba ka degto oo nimcadii noo soo noqoto? Haddii laakiin halkoodii ay reer koonfureedku ka bilaabaan, 10-kaa sano wixii ka dambeeya waxay saxeexayaan in aanu toos u go'i karno bidoon shuruud. Caqliga wanaagsan baa kaa keenaya. Waa laynoo ogol yahay shacabka koonfurta. Anu afti baan ka qaada. Dadka qaar hadda waxay isweydiinayaan, ninkan meeshan iska soo fadhiistay talow muxuu waxaan ku keenay? Anigu waxaan samafalay macallin Jaamac ahaan, samafalka aan ku shaqeeyo, waxyaalo kale aan ku shaqeeyo, macalinimo aan ku shaqeeyo, ay haweenka aanu dooda iyo xuquuqdooda intaba. Waxaa ii dheerayd inaanu samaynay muddo 5 sano laga joogo urur caan ka ah Yurub ilaa Africa ilaa Maraykan, xafiisyo meelo badan aan ku leenahay. Marka Londontan aan deganay xafiis baan ku leenahay, shirar badan aanu ka qayb galnay. Sweden xafiiskiisii hore ayaan ka furnay, Yurubta kale aanu ku leenahay ururkaas oo aanu berigaa u samaynay. Bal in Soomaalidan iyo Soomaalidan kale waa kuwan mar waxaa la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, Turkigaa la iskugu geeya. Mid waliba markuu Hargeysa ka soo ambabaxaya, qolada reer Hargeysa waxay leeyihiin wax waloo kale waanu ka wada hadli karnaa Soomaaliya, laakiin midnimada Somaliland waa muqadis. Xamar kuwii ka soo baxayna waxay leeyihiin wax kastoo kale waanu ka wada hadli karnaa, laakiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa muqadis. Markooda hore Xamar ka imanayeen iyo Hargeysay xaaraan ba ahaayeenba, maxayna ku heshiin karaan? Kana waa muqadis, kana waa muqadis. Markaan waxaa aragnayba waxaan sameynay urur la yidhaahdo Somali Pressure Group. Somali Pressure Group, cadaadinta ummadda Soomaaliyeed baanu samaynay. Haddaba ururkaa markaanu samaynay, yaa ku jira tiifiyada waaweyn ee Soomaalida? Mid aananu ka hadal iyo kuwa cadaankii ma jiro. Yaa ka mid ahaa dadkii xubnayaasha ku jiray? Yaa horta sameeyey ururkan? Waxaa sameeyey nin reer waqooyiya, nin Isaaqa, Laakiin reer Xamar iyo halkaa orodyahankii wuxuu ahaa dadkii kubadda u ciyaari jiray, Xamar ka ciyaari jiray. Waa caan, Xamar buu ku soo koray, laakiin waa Ismaaciil Jamaica ayaa laydhaha. Waa caan ninkaasi. Ninkaasi weliba waa nin kale oo barnaamijka ayaa yuu ikhtiraaqay la yidhaahdo Walaal Ila Orod ee baraha Facebook iyo meel walba ku jira. Walaal Ila Orod barnaamijka waa ninka ikhtiraafay, Ismaaciil Jamaica la yidhaahdo. Waa nimaanu saaxiibanahay. Barnaamijka markuu sameynayay qofka keliya uu kala tashaday baan ahaa. Walaal Ila Orod inay dadku ordaan waa ninkii keliya la ansixiyaan ahaa. Guddoomiyaha iyagu ahaa nin aada u qiimo badan buu ahaa. Anna afhayeenka ururka Somali Pressure Group baan ahayn, laakiin laba group baanu ahayn: group reer waqooyiya oo Dhulbahante iyo Samaroon iyo iskugu jira iyo cid walba ka kooban, iyo koonfurtii Soomaaliya group ka kooban oo aqoon-yahana weliba dee rag aada u sarreeyo aqoon-yahana ah, Maraykan iyo meel walba kala degan. Groupkaas waxaan ka xasuustaa groupka koonfurta dadkii ugu cadcaddaa waxaa ka mid ahaa Yuusuf Garaad Axmed wuu ku jiray. Rag badan oo aanan tirin karin baa ku jiray oo ciiddaa ka badan oo aan wada saaxiibaday halkan ka xusayo. Shirar badan baanu qabanay. Ujeedkayagu wuxuu ahaa inaanu bal isu keenno labadan, waa Muqadisle iyo Muqadis, inay wada hadli karaan oon caddaanka ka saarno meesha iyo Carabtan iyo waxna casuumaysa, oo anagoo Soomaaliya aan dhexdhexaadino oo labadii dhanba ka socono. Ujeedka horta saanu samaynay saasuu ahaa. Waxaan xasuustaa Sweden inaanu ku guulaysanay inaanu baarlamanka iyo dowladda ka dhamayno in Sweden lagu heshiisiiyo Somaliland iyo Soomaaliya. Weliba meesha lagu qabanaya waxay meel Stockholm xaggaa ka xigta, Norrtälje. Reer Stockholm baa garanaya. Meel magaaladii waan ilaaway magaceedii oo loogu qabtay Xuutiyiinta lagu heshiisiyey. Bartaasaa nala ogolaaday xilligii Farmaajo ahayd, laakiin waan ka xumahay Ra-iisul Wasaare Khayre oonu saaxiibanahay, anigu aan saaxiibanahay oo aanan eedeyneyn, ayaa berigaas sababo si uu isu hortaagayba ma garanaye arrinkaa diiday. Somaliland way soo ogolaadeen weliba markaa Muusahan baaba markaa meesha hayay, way ogolaadeen inay shirka halkaa lagu qabto, way naga yeeleen. Farmaajo wuu ogolaaday, laakiin Khayre niyo wuxuu adeegsadayba iyo kuwa baarlamaanka ka tirsan midh iyo laba ah ayuunba adigu is hortaagay arrinkaa. Laakiin maxaanu ku guulaysanay? Inaanu Soomaalidii koonfurta iyo Soomaalidii waqooyiga inaanu kolba qolol isugu keenno oonu wada hadashiino oo nidhaahno bal at least sidee waxu sidee ama u kala go'i kartaan ama iskugu noqon kartaan. Afkaartan iyo fikradahan waxaan ka soo maanguuriyey ururkayagii Somali Pressure Group iyo wixii aan Soomaali ka soo arkay. Waxaan arkay dadkii koonfurta Soomaaliya oo bisil oo leh bal everything maanta haddaa bilaa shuruud shalay ku tagteen, wax kastoo soo bandhigtaan maanta reer Somaliland oo diyaar baanu nahay Soomaalinimadii kusoo noqonayso. Xataa haddaad 5 sannadood qabsanaysaan kadib inaad naga go'daan, horta waa in Soomaalinimadii la soo celiya. Laakiin dadku badankoodu wuxuu badan yahay 10 years. Waxaan doonayaa inaan sababeeyo waxaanaan ka hadlayo. Ma cilmi ahaan baan ku keenay mise waan iska keenay uun? Inanka Hargeysa jooga marka la yidhaha Soomaaliya, way Soomaaliya in lagu noqdo oo 10 sano ama dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan la qaato, ama hadday inoo noqon weydaa iyagu inoo saxeexaan baa ka dhow, liannahu United Nationka iyo Qaramada Midoobay waxay go'aan ku gaadheen ay yidhaahdeen: annagu idinma kala goyn karno, waayo isku diin, isku af, isku dhaqan baatiin. Dad isku diina oo isku af oo isku dhaqanana ma kala goyn karno. Waxaanu nidhi bal waayahaye, waydinkan Suudaan bay ictiraafayeen, maxaa annaga noo diiday? Waxaa la yidhi Suudaan waa adyaan weyaan, waa diin, waa Christian iyo Muslim baa isleynayay, diimahana waanu kala gaadhnaa. Waxaan idhi waaye Eritrea soo idinkan Etoobiya kala gooyey? Waxaa la yidhi Eritrea Etoobiya 30 sano isdilayeen, Etoobiyay ka soo goday inay ictiraafka siiso Eritrea. Waayo annaga maxaa haddaba noo nafa? Waaye waa kane aniguna ilaa intaasaanu lafahayagii iyo waanu gooniyo waan gariirle aan la soo taagnayn, maxaa noo nafa? Waxaa la yidhi waxaa idiin nafa Xamar Muqdisho tagoo calankiinii 60kii Xamar buu yaalaaye. Walaalihiinii koonfurtu hadday idin yidhaahdaan go'a, imikaanu idiin saaxayna sidii Eritrea oo kale, haddii kale soo heshiya. Dhibta taagani waxay tahay inanka Isaaqee 91kii dhashay waxaa lagu qufulay Iska ilaali Wallaweyn, iska ilaali Koonfur, iska ilaali Daarood, iska ilaali adduunka. Hadday noqoto inaad nimankaa soo dhaweyso, waxaad soo dhawaysataa cadaanka iyo dadka kale iyo ummadaha kale soo dhaweysa, kuwa fogey. Bisaraaxa raaxa bay tiri Carabtu, bisaraaxa ee raaxa. Waxaan filayaa inaad dad badan oo idinka duban aad duubateen arrinka aan sii sheegana waa la arkaa, sidaa ayaanay ku dambaynaysaa. Sidaas bayna noqonaysaa. Iga qora, waayo ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis, waan daana waan Carabtu waxay tiraa malayn malayt malayt, yani 30 sana aanu 32 sana baanu dhegaysanaynay. Wallahi lihada alcaysh ma lahu min khayr, wallahi noloshani khayrba male. Inaan dad u xidhnaado oo nin brogrammu igu shubtay sanami oo calankii laa ilaaha illa Allah ku qoray, United Nationku mana ictiraafaya. Laa ilaha illa Allah baa calankii ku qoray, hoostana dhiig buu kaga sameeyey saddexdii laa ilaaha illa Allahna wuu ku qoray. Fiiri, haddii iminka calankan eeg inankan aslam inaanu doonayn xataa adduunku inay ictiraafto, haddii calankan laa ilaha illa Allah kuma xumi, laakiin laa ilaha illa Allahda ku qoray, haddii iminka uu boqor Malik Cabdilcasiis Al Sacuud uu haysto oo kale ama Carabta oo kale ay United Nationka haysato, ha oo ay dabadeedna loo tagayo Carabta wax la weydiisanayo, alla waryaarahan qoomiyada islaamaa soo kordhay iminka inaga siiyaa la odhanaya. Laakiin shanta qaaradood ee dunida dadka ugu badani waa Christian. Africa iyagaa ugu badan, Aasiya oo dhan iyagaa ugu badan, America iyagaa iskale, Yurub iyagaa iskale, Australia iyagaa iskale. Dadkani faham bay u baahan yihiin. Inaan fahano ayaa la doonaya oo aan dadka ka mid noqono oo aynu gaal iyo islaamba inaynu walaalanahay u sheegno. Oo bal imika Soomaaliya cadaanku markay soo duulayaan, wallahi alcadiim, nin Swedish ayaa i tusay anigoo Stockholm jooga, waan xasuusta, ayuu yidhi dalkiina marka aanu u isnaano taga eenu dhaatada gelayno, notice baa markiiba naloo soo diray annaga dadka Yurubiyaanka oo dhan iyo dadka waxaa la yidhahdaa ha tegina halkaa, dalkiina waxa loo yaqaana mataqaana Soomaaliya? Markaasaan kuri maya, terror house baa loo yaqaanaa. Terror waa terrorist house, gurigii argagixisada. Markaasaan ku uri oo waaye baritu sawirka. Markaasuu wuxuu tusay Muqdisho iyo koonfurtii oo nimankii afka duubnaa iyo calankoodii madooba ee laa ilaha illa Allah ku qornay oo sidaa meel walba uga taaganyay oo teelteel i tusay. Markaasaan isxariifiyoon isiri dee adigii Isaaq laanahaaye bal haddaba. Markaasaan ku yidhi dee waaye peace and love halkan bay ka jirtaa ee bal ka waran. Markaasuu yidhi iyagana ma ku tusaa? Ah, waxaabuu i tusayba isla kuwii afka duman laftoodii oo ka sii baxayaabuu i tusay Hargeysa iyo ka sii baxayo, kasii dhoofayo, Xamar ku sii socda iyo calankaba inuu laa ilaaha illa allahba ugu qorayayba nimanka. Eg yani gaalada waa cadaanka adduunka waa ka mamnuuc inay tourism ahaan u tagaan Soomaaliya meesha la yidhaha, laa Somaliland walaa Sliiland. Been ma sheegin, waayo waa dad jecel, waa dad jecel dadkooda, jecel ubadkooda iyo waalidkooda. Dadka tourismka meelaha dangerouska adduunka ugu khatarsan bay Soomaaliya ku jirtaa, included Somaliland tadee la sheegayo Saliiland. Cilmigu waa cajiib, inaad cilmi barataa waa cajiib, inaad cilmi dadka u guddoonsaa waa cajiib. Alcilmu yarfacu baytan laa camaada lah, cilmi nuur wa jahlu dhuluum. Cilmigu waa nuur weeyaan, nuur. Bal waan soo qabanaya kuwa reer Somaliland baan soo qabanaya, waxaan weydiinaya sidee ictiraaf lagu helaa, goormaad ictiraafinaysaa? Bal soo qabsada, aan idinku casuub caawa. Midda labaad, ictiraafka maxaa lagu keenaa ee lagu eegaa? Ictiraafka waxaa laga eegaa kow, childka, caruurta sidee loola dhaqmaa. Somaliland ciyaalka miyay xaquuqba leeyihin? May, waa kuwa ugu daran, iyagoo nool nool baa meydkooda la aasaya. Agoomaha cidima daryeesho, caruurta yaryar cidi mabaleba, iskuullada laguma ixtiraamo. Kow. Qodobka labaad ee laga eega ictiraafka waa maxay dunida? Waxa weeye haweenka sidee loola dhaqmaa. Hablihii iyagoo jaamacadaha Golis iyo Camuud iyo meel walba kasoo qalinjibiyey oo raggii ka badan oo konto intaasoo 1500, 2000, 3000 ah ayaa la leeyahay fanta shuruu firalli, guryaha fadhiya, naag baa tahay, nayaa nus baa tahay, baasaradii. Markaasay inantii ku qasban tahay ku wallaahi inan baa igu tiri walaalkay Waxaa igu tiri, walaalkay baa guursaday oo aroosa. Markaasaan ku rinaa, ninka guursaday miyaanu ninkii kiniinka qaadan jiray walaalaha aydan hayn ee saa isu xoqi jiray, lagu kici jiray saqbarkee ay cadaanku kolba ambalaasta gurigiisa dul joogi jirtay? Haa, inan buu guursaday, weliba 18 jir bay timi, 13 jir bay ahayd. Yacni waa naxay. Inantaasi waxay ninkaa u gelaysaa bal inay Yurub ku timaado, lafaheedu u dilaya. Halkaasay marayaan hablaheena in saa loo yeeso oo loo baabiyo. Soomaaliya oo dhan hablaheeduna waa dulmigaasaa wada haysta. Ilaahay waxaan baryayaa brograamyadan aan baranay hablaha aan ku horumarinayno inuu Ilaahay igu simo oo aan barnaamijyada aan miyahana wax kaleba maan soo gelin, inaan barnaamijyada hablaha lagu horumarinayo ee xirfadaha loogu samaynayo aan hirgeliyo ayaan Ilaahay ka baryaa. Aamiin ii soo dhaha. Jasaakum Allah khayran jazaa. Halkaa dhaatada igu wada jiraan inaan neeris baro, inaan midwayga baro, mulisooyinka dhakhtarro waaweyn u furno, barnaamijyadaasoo dhan Ilaahay liwajhi illaahi laa nuriida minkum jasaan walaa shakuuran, wax adduuna kaga dooni maayo. In laga raysto, laga raysto ay raggu ay habluhu waa tirdhexaad. Soomaali caqligeedu waa raggeedu waa ragga dulliga ah baan ka dhashay ee hooyadii la ficiltamaya nolol u ogolayn, ee walaashii la ficiltamaya waa inan walaashii, ee xaaskiisii la ficiltamaya waa xaaskiisii, ee inantiisii la ficiltamaya. Bal afartaa eeg. Haweenka diinteennuna heer bay gaarsiisay, innaguna waan yasnaa. Allah idin barakeeye. Aamiin bay soo wada qoreen. Jasaakum Allah khayran jazaa. Waayahay, waan ku raagay caawa. Ictiraaf waxaa lagu helaa dalkaa ictiraafka doonaya adyaanta kale, diimaha kale siduu ku yahay. Yacni dadka kale Ilaahay abuurtay dunida ku nool ee qaadaya heesta la yidhaha "We are the world, we are brother together", Somaliland siday ka tahay? Ingiriisoo adduunkaba xukuma ayay ku yidhaahdeen kumana dhali kartid, laguma arki karno, gaaladana waanu necabnay. Waa la qoray. Sidaas darteed Ilaahay oo badbaadiya meeshaa yareelaan iyo maanta la baxday mooyaane, inta juhaladani ay haysato, inta cadaanka laga hortaagayay dalkayaga, inta xadaaradda laga hortaagayay dalkayaga, inta tacliinta ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Carabiga ugu dhowdahay iskuullada aan lagu dhigayn ee juhaladaas SNM dadka waxbaraysa haysata, weligeed lama ictiraafay. Waayo adyaantii ma ogolo diimi kale, waa ina diimaha kale ogolaata. Waqtigii Ingiriiska kiniisad baa ka jirta Hargeysa oo ku taalay oo ay dee dadka caddaanka ee diintooda iyoba diin bay leeyihin. Kitaabada Ilaahay soo dejiyey afartaa, bal iyaa ibni Aadan miskiin yo miyaad dafiraysa? Hal kitaab baad ku lahayd, saddexda kitaabee kale yaa ahay? Alle ayaad koonkiisii ku haysataa markaad tirahdo dadkii Alla abuurtay. Ilaahay mabuu abuurana Islaam oo quruu abuurtay dee. Ee Ilaahay muxuu Islaam uga dhigi waayey adduunka oo dhan ayaad leedahay dee, yaa jaahil. Macnihii waxaad leedahay Ilaahay muxuu dumaruun u abuuri waayey oo ragga u abuuray? Dee cilmi buu ugu talagalay, adaa dhashay dee, yaa jaahil. Waxaad leedahay Ilaahay dadka muxuu madowguun uga dhigi waayo oo caddaanka ugu soo daray? Dee Ilaahay micnuu uga jeeday dee, isagaa iska leh adduunka. Towraad, Injiil, Sabu, waxaa loo kitaabo la soo dejiyey maxay kusoo degeen? Macnahay kusoo degeen waa maxay? Ta kale maxaana baray nimanka anaga caddaankana? Marka aniga lafteydu barayaan dee waddankan Swedishka aan imi, saasaan iska ahaa, jaahilkaa dhagaa xiran waan ahaa. Inkastoo anigu xadaarad ka imi Jabuuti oo xadaarada oo caddaanka iyo cid walbaa isdhex soconay, haddana xoogaa waa uu yar adkaa, waan adkaa. Laakiin maxayna bareen? Isdhexgalkii. Maxayna bareen? Walaalnimadii. Maxayna bareen? Inuu iminka ninka Swedishka Gustafson Olbari indhaha buluugaale markuu iga soo baxay aan wada shaqada ku wada jirno, meel makaanigoon ka shaqayn jiray, meelo badan, cagafyadii, meel walba aan ka soo shaqeeyey, muxuu ahaa xafiisyadii kale, meel kastoon ka soo shaqeeyba, walaal markuu saa iga hor yimaado ku leeyahay walaal, walaalahanay, walaal. Wax faraq oo inoo dhexeeya ma jiro. Diintaadu waa Islaam, aniga tayda waa Christian. Forget about religion, halkaa iska dhig. Taada hayso, cid kugu haysataa ma jiro. Masaajid ma u baahan tahay? Ha, kiniisadda dumi, dhiso. Walaalnimo, bili-aadannimo, human being.
Mani khuuratiheed insaaniya ibni aadanima ayaa shacaysa. Dad badan baa jira i daawada oo aan iga daalin, wallaahi oo bilaahi ii sheegay. Waxay yidhahdeen mar alla markaad soo gashaan soo galla, markuu noo soo dhacbo waan ku dhegeysanaa. Jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan doonayaa inaan bedelo Soomaalidan sidan ay u dhaqmayso. Laa south walaa gobollada dhexe walaa khalad badan baa lagu jira, meel walba khalad baa lagu jira. Waxaynu aaminsannahay in nin haddii lala hadlo maayir moogeymka, haddii aan soo yar hadal qaado caawa, qaar gariiraya ay soo galay waryaa inankayga Ciidagalo maxaa gudooniyay Garxajis baad ujeedaa. Deeg waa easy, meel kalaa loola ordaya markiiba. Xasan Sheekh baan soo Abgaal Cismaan oo dhan baa qabsanaya, Dani baan la hadlayaa, Majeertoon oo dhan baa igu dhegay, Muusaha karaahidaan la hadlaya, qaar baa kugu marmaya. Waxaa la aaminay dadnimo waa laga tegey, bini'aadanimo waa laga tegey, Soomaalinimo waa laga tegey, waxaa la aaminay jufo iyo reernimo. Ictiraaf waxyaalaha lagu helaa waa kuwaase. Somaliland miyuu ka jiraa? May. Cimriga bini'aadamkuna waa 60, waa 60. Odayada iminka way maranayaan, odayadii wada gaboobee berigii ka teliya waa kuwaa, way wada maranayaan, waa kuwaa maranaya. Muusahaasaa u dambeeya karaahiyada imika dhimanaya, waa socdaan. Caruurta yarar ee caqligii laga xaday ee layidhi waa laydin ictiraafaya, marka goormaana la ictiraafaya wax lagu leeyahay 100 sanana ha qaadatay, wallaahi bilaahi tallaahi. Oo adduunka haddaad ku carigsato adaaba mandaqad gaajo ah ku nool ayaa kuu joojinaya. Adduunku wuxuu ku noolyahay meel bayshankaagii kuu diyaar yahay, oo waxaan ku yidhi aad baabuur kasta gadan karto, oo guryuhu caymis ku jiraan, oo baabuurtu caymiskii dadka kala badbaadin lahaa waa la diiday Hargeysa. Waxaan arkay odayada solaadiinta iyo caaqilada oo yidhi oo le waryaaleheen intaasoo magood baanu iska bixin kari weynay, oo dadkii waa la soo jiirayaa un, marka la jiiro walaalayaal magta soo bixiya, oo dawarsanayo dadkii baryay. Markaasaa inanka wuxuu ku dhiiranayaa intuu 10 qof soo jiro kurka ka soo guro, oo aan isagoon aqoon lahayn, inuu hadhowna yidhaha tolkay baa bixinaya dalkii, oo dadku si fudud u dhinto halkii inshuran la gelin lahaa. Inshurankii markii lasoo hadal qaadana maxaa la yidhi? Waa ribo gebigiisuba, waa xaaraan. Way hadduu ribo yahay, duwal alkhaliij oo islaama iyo Makiya Madiina halkay ku taallo oo nabigeenni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam kula dhantay, ku dhintay, ku dhasho, ku dhintay ayaa inshuranka qaatay. Ta'miin baa la yidhahdaa, oo baabuurta gashadoo guryaha gashadaye. Idinku yaa juhala, maxaa u diidantiin? Cawaan soo baxa dadkaasi, qoomiyadaasaan ka dhashay. Dadkaa maanta nabad qaata loogu taaglaya, nabad qaata, nabad qaata, nabad qaata. Waxay leeyihin war ma anagoo laandheero Isaaqa baanu jilib yaroo Dhulbahanta la yidhaha nabad la qaadanaa? Waa ka kibir weeyaan. Hadda waa kibir. Mumtaaz walaal, salawaatullahi calayhi wasalam. Soo qabsada reer Somaliland, bal haddaa waan mid iyo laba iyo saddex reer Somaliland ah oo bal hadda caqliyan sheegi karaa ictiraaf sida lagu helo. Reer Somaliland baanay soo qabo, soo qor, soo qor. Anaa reer Somaliland ay soo qabo, waan ku soo qabanaya. Reer Somaliland baa soo qabanaya, soo qabsada bal ictiraaf ninka maanta ka sheekaynayo soo qabso. Xagga waxa ii soo qor, reer Somaliland baan hay soo qabo. Kii koowaad baa soo qabsaday oo yidhi reer Somaliland baan ictiraaf sindabaak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you?
Fine walaal, waan fiicanay, soo dhowo.
Waxaan ahay ku yarose walaahi oo iska Ciise, waxaan ahay nin Ciise Musa. Wallahi, I'm heartbroken. I'm actually heartbroken. Somaliland's over, bro. It's over. Ictiraaf is never happening. 30 sanoba been lii sheegayay. It's over, bro. It's over.
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka
Wallahi, bro. Oh my God, bro. Oh, bro. War xitaa Djiboutian baa iska sheegtani oo imaka. I swear to God.
Laakiin Yani haddii lagu yidhaahdo matalan oo kale iminka interview baa laga qaaday, adigu shaqaad gashay, shaqadii waxaa lagu yidhi bil bil kadib mushaarka waa lagu kordhinayaa. Bishii waa dhamaysay, waa lagu kordhin waayey, bil kalaa lagugu daray, waa lagu kordhin waayey, bil saddexaad. Ma dul qaadanaysa soo ma waad xanaaqaysa?
Of course. Waa iskaga tegaysaa de meesha.
Okay, ka waran 32 sano.
Ah.
Ictiraaf tomorrow, Ingiriiskaanu tagnay, Jarmalkaanu tagnay, imika u imanayaa ictiraafkii, Adna Aadan baan dirnay.
Waxa ma jira is bullshit. It's never happening, bro. Like, we have more of a chance in Djibouti na xoreysoba. Taas baa ka dhow ixtiraafka, bro. Taasna ma dhacso.
Waa kaas.
Yeah.
Waa kaa wax ku qaata, waa dhallinyaradii wax ku baratay qurbaha.
Waxa dhow United States of Somalia federalism, nin kasta state buu leeyahay, nin kasta cashuur taas baa dhow, taas baa noo dhow.
Labada suul baan kugu salaamay, labada suul. Wallahi, thank you very much, brother.
You know, you have to meet in the middle, dhexdhexaadka la galaa, mogtay? Eeg, aduu you can't get everything, iyaguna they can't get everything. Dhexdaan isku imano, dabeetana dhexda maxay noqonaysaa? United States of Somalia, just like America, every man got his own Congress state, maxay maxay.
Haddaad doonto, weliba haddaad doonto, shardi ku xidh: 10 years waan idin eegayaa, haddaa wacnaan weydaan waan go'aynaa, noo seexa.
Okay.
Condition. It's okay to say something like this. Ha, laakiin yani wuxuu ku leeyahay iminka adeeradeen, okay, iminka markaa ku tirada, how long ayaan ku sugayay? Waa maxay waxaan? Waa waali. 10 years inankii dhashay, caruurtiisi baa waaweyn, laakiin imisa, how many years baan ku sugi karaa? Haddana haddaa ku tirahdo, wuxuu ku leeyahay ifan itay hadday qaadanayso xataa 100 years, waxba nagama gelin, we have to wait.
But Somaliland's a business, bro. Let's be honest. Raggii maamula waa u ganacsi, bro. Kiina shicibkan u gaajoonaya managa. It's sad. It's actually, and then that's all I can say there. I know I'm heartbroken, Neil.
Wallahi waa heart broken. Aad iyo aad baad u mahadsantay, baaraka Allahu
Okay, take care. Take care, Abti. Hey.
Aad baad, abti, u mahadsan. Sig magacaaga aan eegto, mara kalena aan ku soo qabtay, sig iyo sababta.
Waa Accountkayga labaad way follow garee. Ha, no problem.
Waayahay abti, aan eegay, sug, xaggan baan ka eegaya, sug, magacaaga dhinaca.
Hos accountkayga caadiga Hosa TV, laakiin waa caadi, kan follow garee.
Laakiin magac kuguma qorne.
Aduu iska Berberaawi baan ahay nin.
Berberaawi, abtigay baa tahay, abtigay baa tahay, abtigay baa tahay, abti.
No worry. Alright, take it easy.
Ciise Muuse yaad ka tahay, abti? Maxamed Ciise, Aadan Ciise?
Aadan Ciisaan nahay.
Reer Cadaawe, reer Iile, reer Maxamuud?
May, may, may.
Wadaago, wadaagaa.
May, waxaan ahay nin reer Fuqacays baan ahay.
Fuqacays, madaxda.
Hooyana waa reer Maxamuud.
Maxamuudka Geelale waa garanaya iyo Fiqi Wacays. Aniga abtiyaasha waa reer Saan bay dhalay. Soo dhawo, abtigay baa tahay, jasaakum Allah khayran jasa. Magacaagina waan arkay, laagadaadana waan garanaya. Jasaakum Allah khayran jasa, abti, Allah kaa farxo.
Okay, take care, take care, abti, take care.
Haya, abti, mahadsan.
Khayr baan ku rajeynaya.
Ay abti, waayahay. Waxaan isku dayayaa, waad arkaysaan dhallinyaradeenii wax baratay oo qurbaa joogtay say wallahi waad arkaysaa. Wuxuu yidhi malate wallahi you heart broken buu yidhi. Waa runtii, mad qalbi jab ayaa kugu dhacaya. Okay, bal waan soo qabanayaa, qof kale ayaan soo qabanayaa. Wadani TV ninkan ay ugu qoran tahay oo kolley waa dadka soo taagtay Somaliland bayuur weeyaan kan waan malaynayaa. Something wrong, waxbaa ka xun kaa ninkaan, waxbaa ka xun. Waan soo qabtay laakiin wuu soo wada geli waayey. Wuu joogaa laakiin maxaa ku dhacay? Waddani, may maqlaysaa? Waddani, war mana maqlay mee ninkaan soo geliyey? Mise heesti baan kuu qaadaa? Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto nabadda dhaliye. Dhimashadaasi may naga dhammaanayn iyo lafahaasiba. Waayo, adigu kuma jirtid. Waayahay, bal aan soo qabto Somaliland baan anigu soo qabanayaa. Nin ictiraafka ka sheekayn karo noo sheega goortuu yahay baan doonaa. Mabaraa, masaadamba, masaakuuba? Waa bal soo dhawow.
Waa ku salaamay Soofale.
Waa kaa qaaday. Adigu reer Somaliland baa tahay, soo maaha? Waad soo qabsatee.
Haa, inaad aad iyo aad.
Waaye, waxaad inoo sheegtaa walaal, 32 sano ayaanu ictiraafkan sugaynay. Ma bishan damba, ma saa damba, ma sanadba, ma 2 sana, 2030-ka miyaan sug, 2050-ka? Goormaad waa goorma maalinta ictiraafka aynu helaynaa?
Wallahi horta ictiraafka Ilaahay baa og, laakiin iyo ictiraaf wax ka horreeya adigu is ictiraafto oo magaranaysa dhexdaada midayso, waa dadkaaga midayso, magaranaysa.
Laakiin haddaad ka soo qaad Hartigii xataa yaacay hadduu inoo soo noqdo, Samaroon taa imanka xanaaqsanay calanka kale qaatay ay soo noqoto, Ciise soo noqdo, dhammaanteenba aynu isku nimaadnaba oo aynu midowno. Waa maxay ictiraafka sababtaad ku helaysaa? Maxaa ku jira intayna reer waqooyigii?
Ha igu soo celina, shabaab ku jira ma maqlayna, maxaa dhahay?
Haddii ka soo qaad hadalkaagii waxaa tiri haddaynu midowno, kama soo qaad matalan xataa Dhulbahantii Khaatumaysteed la baxay hadduu inagu soo noqdo oo Samaroonta calanka buluugaa qaadatay iyaduna ay xanaaqsani ay soo noqoto, Ciise oo aynu bal macaysaaqo dib loo midoobo oo aynu waqooyi ahaan bal isku wada tagno, waa maxay sababtaan ictiraaf ku helaynaa?
Nein, er sagt, er kommt von Arbeit.
Su-aalahan waxaa ka bixi kara nin khataraa ka bixi kara su-aalahan. Soo qor libaaxad kibirtito inantan baa malaa reer Somaliland. Inan miyaa tolomse waa nin? Laan soo qabto inantan. Waniyo bal shaashadda ii garaaca, shaashaddu way taagantay, waa qofkii maska qabsan karo.
Iyo in yaroo odayaal iyo islaamo ah oo soo jooga deegaanka.
Nin baa xaweyno, waan ku soo qabanayaa, bal sug. Soo dhawow walaal mujaahidad.
Salaamu calaykum, inaadeer, see tahay?
Calaykum assalaam walaal.